Iyo inta Kabtan Ayuub uu ciilada cudurka qabto, Kabtan Ayuub bay falanqaynayaan. Anu meelo badan baa hadda jiro, waa idinka maqnaa. Meel waxaan ku jira Twitterka, beriaan Twitterka ay qariyey. Kabtan Ayuub dagaalkii uu ka qayb qaatay ee SSC ahaa ee habeenii maalin uu soo jeeday waa in lagu ammaano, lagu soo dhoweeyo, bila sharaf lagu siiyo, madaxweynaha xataa laga dhigo xaq u leeyahay. Intaasi waa sharaf waaye, ninka raggan waa in loo qiro waaye. Laakiin waxyaalahan kale ee dhexdiinna ah ee dumarku u dhexeeyo, Fahiimaa cod soo duubtay, Faadumaa jawaabtay, Xaliimaa qaylisay, anu kama hadli karo. Laakiin Kabtan Ayuub waxaan u sheegaynaa hadduuna maqlayo hoos fadhiya, haddii loo duubayaba, waxa maanta taagan xal buu ka keeni karaa in ummadda la mideeyo, Puntland aan la burburinin, siyaasad loo kala qaybinin. Soomaali iyo Majeerteen baas haysto sida caadiga ah. Siyaasad ha noqoto, qaab walba ha noqoto, idigu iska dhacdhicaya ama ku sheekeeya. Laakiin waxaa loo baahan yahay in ummadda Daaroodkan aad midaysan kartaan, dadku dhalasho loo tusi karo, wax laga tanaasuli karo. Yes, laakiin ma noqon karto in dadku isla xiiqaan oo lasla qayliyo oo laiswaalo oo ruuxba ruux naca ma aha. Kabtan Ayuub waxbaa laga sheegi karaa, dad baa ka masayri karo, waa la caayi karaa, waa la aflagaadeyn karaa. Dagaal marka Kabtan Ayuub ka kacay ama dagaal shaksi ka kacay, not only Kabtan Ayuub, in Harti oo dhan uu saameeyo ama jifooyin loo kala baxo. Anigu waan ka dhashay Majeerteen, haaf Majeerteen baan ahay, way la dhasheen.
I know, I know.
Way dhaleen. Marka hooyadii labada bahood oo kale waa Cabdi, waa waxaa weeye Cabdiraxiim Ibraahim waay. Marka fiiri, waa ay saameynaysaa. Walaashay waxay ku nooshahay Boosaaso, Gorow waanu ku noolnahay. Waxaan maqlayaa gabadha daayele Ogaadeen waa qaxooti. Walaal, Ogaadeen meel walbay qaxooti ku yihiin, Boosaaso keliya maaha. Boosaaso annagaa iska labe, wax micnaha qaxootinimo kama qabna annaga. Laakiin waxaa loo baahan yahay, hanadow, barihii bulshada waa hallaabeen. Hadda nin waxaan ka soo tegey Gabaxoog la dhaho, qolka Daahir Calasow mayg waxaan qaatay 2 saacadood, waa iska daaya inaan qaato, wax kale uma qaadanin. Aflagaadii dhaqan xuma meesha lagu hayay. Marka waxaan u baahannahay Daarood haddaynu nahay wax na mideeyo inaan keenno, laakiin laf laf ku taag, Harti dhexdiisaas haysto, Majarteen dhexdiisaas haysto, Ogaadeen baas haysto. Marka dambe gaariga ila dhacay dee abti waan qiirooda mayga iga qaaday.
Abti, abti, maasha Allah, abti, maasha Allah. Horta Allah u karaamay. Horta abti, waxyaalaha social media waan salaamaya gabdhaha sharafta leh, magaca leh, maasha Allah, ee Ilaahay karaameeyey. Horta an social mediaha qaabka loogu dhaqmayo oo dadku ay u arkeen, abti, waxaa jira dadka meeshan jooga ma aha rag inta rag soo hor fadhiistay la kaftamay oo wax iska yidhi oo kaftankii caadiga ahaa dee oo raggu ay fadhi kudirka meesha kafeega casarkii la isugu yimaado la kaftami jiray oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ugaad loo kaftami jiray. Dadka kan waxaan isiri waxaa ugu horraysa TikTok, taleefonkan laga wada hadlayo baa ugu horreeya. Marka wixii waxay moodayaan la is odhanayey xaqiiq kalaamul saxiix waa khaniisiin baa qola la odhanaya. Qaar baa waxay aaminayaan inay khaniisiin yihiin dadka, qaar baa la odhanaya dadkooda waa seetan, waa cayr iyo magaciis. Wixii dadku inay waxaanay kaftan yihiin, waxaa la is odhanaya aysan dhab ahayn, la iska raacayo qolkan inta waxaa la isku haya qol kale tadhowdii wax kale sheeka laga sheekeysanayo. Dadkii ma yaqaanaan ciiq wuu dhalinyaraba ha u badnaada. Horta aniga Ogaadeen ahaan marka hadda aan idhaahdo waanu kabsanaa, rag badan baanu kabsanaa, waa iscaynaa, wax walba isnaa. Haddana waxaan ogahay Xamse Cabdibarre siyaasad markii laga hadlayo iyo markii diiniyan iyo muslimo laga hadlayo kala dhaqan wey. Ereyga uu yidhi, hadduu ereygaa markii uu yidhi Xamse Cabdibarre uu dhiman lahaa elo tan ahaan lahaa. Ereyga ah masala Xamaas ma aha argagixiso, waa xornimo u dirir dhulkoodii lagu haysto, waana wixii dhintaana waa shahiid. Kuna sheegi mayno argagixiso. Markii uu yidhi naftayda ka bixi lahayd, xataa nebigu rafiiqli noqon lahaa, shahiid buu ahaan lahaa. Haddana siyaasiyan markii la eego 80% baan dhaliilaya anugu. Kaasi waa Xamse. Ayuub ninka la yidhaahdo inuu ka qayb qaatay dagaalkii SC waa saa u sheegaysa, waa sax. Kabtan Ayuub baan u naqaanaaye, niman baa waxay ula baxeen generaal isima ah, halgamaaye ah, halyeeye ah, wax walbaba leh. Ba waxay yidhaahdeen ninkan waa la dalacsiiyey, waa generaal laga bilaabo saacadda, no more captain. Waa nimankii hogaaminayay SSC, ama isna ha ahaadaan ama waxgarad ha ahaadaan ama halyeeye dagaal ha ahaadaan, abaanduulayaale. Hawsha isaga iyo marka u dhaxaysa maantay dhacday hadda waa u jeednaa. Saas ay tahay dadku inaysan isku mid ahayn oo ummadda Ilaahay abuuray xumaan iyo samaanba Ilaahay ku beraya. Waxaa kugu caddaynaysaa isimadii 13 isin Baa waxay leeyihiin Jenaraal Ayuubow soo dhowow, oo waxay leeyihiin magaalada Laasacaano isku magarafon la dhex wareegaya. Waxay leeyihiin iskuulladii ma hala beri waa fasax, dugsiyadii waa fasax, meheradii ha la xidho, waxaa imaanaya Jenaraal Ayuub ee ha la soo dhoweeyo, halana loo diyaargaroobo soo dhoweyntiisa. Baa odayaal iyo waxgarad magarafon kula dhex wareegayaan Laasacaano. Midna inta hadlay buu carsoo galdan rag tahay intaa qoortaada kaa goynaya naclad baadi abaa ku taal. Muxuu ku leeyahay Laasacaano yaa dhalay buu leeyahay. Biri ummaddu noocaas bay kala tahay. Marka haddii la yidhaahdo marka qof waliba waa xun yahay, qabiilkaa qof wanaagsan ma leh, ama qofkaasi sidiisaba waa qarriban yahay, aqri adduun waana ehelunaar, rajana ma leh, waa qalad wey. Qofku waxna waa qaldi karaa, waxna waa sixi karaa. Ina Jabuutaa wey waa nin saamayn weyn ku leh Sool halgankeedii iyo hawsheedii, dhib ka dhacayna nin ka bilowday weeyeba. Maantana Og iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood udhexaysa hadduu aeroboorka adduunka u weynaa ku samaysa isagaa iska leh, ciidana kuwa tartami mayso. Shalna aeroboor uu leeyahay baa lagu haystay. Firi, macnaha sharaftaas iyo quruxdaana waxaa u keenay waa wiilashii jamaahiirta ahaa iyo carruurtii iyo gabdhihii shahiiday baa u keenay sharaftaas iyo wixii garab taagnaa. Maantana wuxuu leeyahay nin hartiyey ma imaan kara Laascaan, hadduu yimaadana intaa qoortaa baa laga fogeynaya. Fiiri, marka bini aadanka markuu xumaan la yimaadana dee waa xumaan, markuu wanaagsan yahayna wanaaggi waa in la qaataa. Marka niyo laba nimankaas haddii la yidhahdo ninka la yidhaahdo lagama si fiican laga maqlan maya, khadka iga xun miya?
Maya, hadduu ku hagaag. Aamina, wax yar soo dhoweyntiisii jidka uu soo maraayo, wax yar haddaa shidi karto waa kuu soo diray, shid.
Kabtan Ayuuba.
Ha, haddaan kuu soo shida, layfku ku jira waa kuu soo diray. Wax yar intuu Hanad hadla.
Haa, ku soco.
Maya, ha hadla Hanad intuu hadlaayo, fiiri bal fiiri.
Haye, ku soco.
Marka horta waa idin salaamayaa. Marka wixii qofkii markaa xumaan, dadku waxaa jira dad xumaanta jecel inay buunbuuniyaan, wanaaggana qariya. Kabtan Ayuub halyey weeye, halgamaa weeye, garaadadii baa sheegay, isimadii baa sheegay, shacabkii baa sheegay. Marka waa in la wixii wanaagoo qabtay lagu ammaanaa, haddii wax qaldayna wixii qalday niyo waxaas dee shanafii shaydaan bay ka ahaadeen la yidhaahdaa. Marka horey loo wada, waa salaamaya.
Arka muudka galbal arka. Duqbilow, soo dhawow. Waa ku mahadsan tahay. Facebookan kaa dhagaysanayay. Dee qofka ragga ah, ninka ragga ah, nin ragga kama masayro. Waxaa lagu jiraa waa maan guracan iyo marasho jaan. Waqti adagaa lagu jiraa, waqti raggii kala masayrayaa lagu jiraa, waqti nin nin uu daba ordayaa lagu jiraa, waqti nin danihiisi intuu ka garan waayo nin socda oo halkaas xafladaynaya oo gobolkiisi dhex maraya ula taagan. Maxaa see wax ugu dhaceen baa lagu jira. Soo dhawow Duqbilow, waa ku soo dhawaynaynaa.
Waa dhowahay aad iyo Aad iyo aad waa dhowahay aad iyo aad.
Guulaysaana ku leenaha, guulayso.
Waxaan weydiinahayaa war nin hooyadii iyo Waa dhowahay, waa soo dhow.
Kablo Faarax walaalkiis miya?
Waxaan la yaabanahay nin hooyadii iyo ilma adeeradii iyo tolkii u tagay, ragga maseersan dhawaaqahayo ee ooyahayo, xumburta ka socota TikTok iyo Facebook, qaraacanayey, talla'anayey, annagii baana la heystaaye, yaa ku haysto? War ninkan tolkii buu u tagay, nin Ilaahay iyo tolkii ay wataan maxaa laga qaban karaa? Anigu waa yaabanahay. Ogaadeen dhawaaqahayo, habargida dhawaaqayso, Shiino Coley oo qaaraan loo aruuriyey, oon ognahay maalintii uu yimid Minnesota, reer Minnesotana Qaaraanka lagu qoray.
Duqbilow. Duqbilow, waa ku salaamay. Reer Kismaayo ahay.
Waa kaa qaaray.
Walaalaho Duqbilow, in adeer habar Aamino MJ soo qabo. MJ wiilka u qoranta igu soo bedel, ani soo qabo wiilka.
Duqbilow, saa ku ogaada.
Nin ragoo lagu dhegan yahay aad baan u xanaaqaa markaan arko, aad iyo aad. Nin ragoo laandheera ah oo geesi ah oo codkar ah oo laandheera
Duqbilow, doorashaa u soconaaye niyahow. Bal wat waa
Aamina, sug sug, Duqbilow ha noo sharaxa horta. Aamina, wax yar noo sug.
Haye haye.
Ha, rag
Duqbilow ku soco, guulaysaan ku leenaha, guulayso.
Ilma adeerada layskuma diro.
Waxa qaylinaya oo dhan laangaabyadi waaye, dadka oo waaweyn ma hadlaane, ku soco.
Aawa qofkay soo qabay tiri gabadha ku soo qor hoos qofka yaa waa habaryar waa soo qaban kartaa adi soo qabo.
Waa idin salaamay, anaa idinka dagaye. Duqbilo, waa ku salaamay.
Aniga
Thank you very much.
Ha, anaa ku soconay soomo Duqbilow, anaa ku
Maya, u daaya Duqbilow baa hadlaaya, Duqbilow baa hadlaya, hala daayo. Ra-iisul wasaarihii baaba taagane.
Waaba idin siinayo aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, maya, ra-iisul wasaarihii baa taagan, waa taaganna.
Nin lagu dhegan yahay oo laga masiirsan yahay horta waa cuqubo wey. Nin qaaraan loo arooriyey oo qaaraan Minnesota gabdho Majeerteen ah iyo gabdho Daarood ah intay u istaageen, weliba dee Minnesota marka laga hadlayo Majeerteen baa u badan dibaxyada. Gabdhihii intay u istaageen, "Duqbilow, talaag baa wada nacala," waa liicaaye xataa mundagal qaaraanka bixi, saan bixi, qaaraanka siiya. Nin qaaraan Ilaahay isaga oo Yurub jooga loo aruurinayo iyo nin Ilaahay dadkiisi iyo tolkiisi intuu jeclaysiiyey lagu dhegayaa. Daara Calasow TikTok, "Libaax baa igu dhacay, diyaaradda soo dira, Habargeder Sacad baa soo diray," saan weeye. Ina adeerow, ninkaa laandheeraha ah ee tolkii iyo deegaankiisii tagay Garawe, waxaa lagu caayaya Garawaan waxaan ka jeclahay buu yiri Sacuudiga. Waxa lagu haysto waa intaa. Dee Sacuudi ma aha ninka, waa nin Majeerteena, waa nin Soomaali ah. Dee Sacuudiga rag baa u dhashay, asana wuxuu u dhashay Garawe. Ninka hadduu Garawe tagay oo lagu soo dhaweeyey, raggu inay qaracmaan maseeraan anigu waa diidana. Anuu hadda caawa rag baa isku dhegana ogaadeene, "Duqbilow, haa, ilmaha baan caynayna," waa iska dhicinahayaa, waa ka adkahay. Hadda ka horba Kabta Ayuub generaalka intuusan Soomaaliya tagin anaa ka horreeyey, reernimadii nolol baa islahayn. Muqdisho markaan tagay Ogaadeen baa igu dheganaa, ogaadeenkii baa dacaaway caayahayo, waa la xaaltamahaya, dhib ma leh. Haddana Kabta Ayuub Majarteen baa ku dhegan. Dee Kabta Ayuub ilma adeerayaalow iyo Duqbilow lama jaalaj gareeyaan Ogaadeen dhexdiisa iyo Majeerteen dhexdiisa. Waa niman laandheerayaala, geesiyaala. Iyo doorka ninkaas waxay duldhigeen lacag gaarayso 10 milyan bajedka sanadka soo socdo. Marka waa yaabanahay ragga caawa ku dhegan, hebel baa hadda ka hor Yacquub Saad baa yimid, magaraysa waa lagu dhegan yahay. War ninkan hooyadii iyo tolkiisa u tagay, haddii baroon lagu soo dhaweeyo iyo haddii ciidan lagu soo dhaweeyo, waa nin saameyn leh. Ninka ragga ahna mar waxaa jirto raganimadu xiniyaha ay gubto. Ninka ragga xiniyihiisa waa loo sii daayaa guya guta dhashay. Shiine Culay daraad gabdhihii kuu kacay ee hartinimo kugu kacay Majeerteen ba ahayaan, xataa Warsangeli ma aysa ahayn. Wuxuu aaminay Minnesota gabdhihii harti ahaa ee Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan ee Cali Saleebaan ahaa ee laandheerayaasha ahaa ee u kacay iyo wuxuu aaminay inay Warsangeli yihiin. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Sarkhaan gees diir baan caayahayaa, rag baan u soo raac." Dee waa
Lacagta qaaraanka xataa adiga waxbaa ka bixisa la ururinaya, waa ku ogaay.
300 baan bixiyey wallahi.
Ha, maalintii aniga adi waa is ag taagneen.
Taraaga anuu igu xog yahay waa bixin, 300 baan bixiyey. Marka anigoo kaftaka daaya.
300 baa qarxisay.
Wallah waa laga qarxiyey, waa iga qarxisay aad iyo aad. Waa
Aaminoy, kabtankii Laascaano waa ka degamaa noo shidid.
Dhibaa kabta shida waa sheekeysanaynaa.
Kabtaka daaya, kabtaka waa
Sugaa dhameeye war Duqbilow ilaa shalay waa wataayo, haddaay waa arkaaye kuwo xunxun oo ku daba ordayo aan ku gaari karine.
Waa la daba ordayaa. Kabtanka waa wataa, waa la soo dhaweeyey si wacan oo quruxdii baa loo soo dhaweeyey. Ina aad ilma adeerayaalow, Gaalkacyuu imaan doonaa. Gaalkacyana haddii laga xigo waa is arki doonaa insha Allah. Daar Calasow dhaqaalaha uu soo bixiye, hebelow bixiya, kan bixiya, Majeerteen waa Majeerteen.
Oo maxaa lagu samaynayaa dhaqaalaha?
Oo Gaalkacyo waaba gurigiisii Duqbilow, Gaalkacyo maxaa dhaca? Waaba gurigiisii.
Maya, hadda idinka horta waxba ma ogidin Duqbilow, waa runtiis. Ninkan waxa la dagaalamaya waa Muuse Biixi.
Xabad baa dhacday marka lagu leeyahay Majeerteen baa dagaalamay. Majeerteen dagaalamayna ma jiro. Ninkaa garow wuu taagnaa, waa si wanaagsan baa lagu soo dhaweeyey. Gaalkacyana wuu imaan doonaa. Gaalkacyo yaa degan marka waa yahay waa Baraxley iyo majority Gaalkacyo. Daahir Calasow iyo Habargidir waxaa rabnaa inaan wax tusno. Ilaahayow, ilaahayow, reer Gaalkacyo, ilaahayow idin dila haddaad ninka asaga ah soo dhaweyn weysaan, garoonka Cabdulaahi Yuusufna lagu soo dhaweyn waayo oo loo xiri waayo, dee gun baa tihiin, waa la isdilahayaa.
Waa laandheere.
Oo maya Ma dhici kartaa inaysan dhicin taasi, inaan lagu soo dhaweyn horta ma dhici kartaa? Ma gurigiisibaa buu cid marti uga yahay? Balaxda maxaa ka quseeya Israac iyo meesha aeroboortka ku yaallo iyo waddankan ay degan yihiin ma jirto?
Niyo siyaasadaha loo kala ma gala dee anagoo ma galo.
Maxaa gale? Maya dee
Duqbilow, aan taariikhda wax yar ku xasuusiyo. Waxaa la siinaa beerlulaha ku xigta. Maya, maya, hanadow, saas ma aha. Macnaha wuxuu ka wadaa
Ani waa degana waa degana.
Maya, wuxuu ka wadaa, hanadow, ma taqaanaa ninka meelaha ka qaylinaya muxuu qaban karaa ayuu ka wadaa.
May hodane, ani waa degan rabaaye. Duqbilo waa hal Please, waan degana, waa degana xabiibti.
Ukaad waa lagu siina. Waa lagu siina. Waa laga haye, ukaad waa lagu siina.
May waa degana, waaba iniin banaynaya booska.
Aan dhameey Gaalkacyo u socon.
Ha, inaa wax yar inaan u sheegaa rabay.
War uu ii sheegaysaa ukaadi.
Gaalkacyo, Kabta Ayuub, garoonka Cabdulaahi Yuusuf oo weliba Xasan Alkheyre uu furay baa lagu soo dhaweyn doonaa insha Allah. Anaa bixiyey amarkaas, waana wax jiro, waa la soo dhaweyn doonaa insha Allah. Facebookan ka hadlay, meel kastaan ka hadlay, waana laandheere ragga maseersan. Ninna waa qaaraan, nina qaaraan loo aruuriyey Minnesota, nina waa nin TikTok ka macnaha ka tugsada ilaa adeer ii soo dir Xaaji Saleebana soo dira diyaaradda.
Duqbilow, ma nin baa gurigiisii ku amraysaa? Yaab, anaa bixiyey amarka. Meesha waa u dhashay ninkan.
Maya walaal, isugu Khayre walaal, meel kaluu ka hadlayaa Duqbilow, u kaadiya, idinka wax fahma horta.
Miyaa caadi iska dhig.
Dadkan anay ugu dhegan yihiin dhib male, waa isfahmi doonaa, dhib male insha Allah. Nin Kabta Ayuub waa nin dhalinyaro ah, waa nin saameyn leh.
Ugaas laneera kuu qaadan amarkaas waa maqlaysaa nagalyadu inay qaateen.
Ah, hala waa kaas, waa in banaanka loo soo baxa.
Duqbilow, waxaan rabay inaan ku dhaho in adeero.
Anigu su'aal kama
Maya, korka soo dhaweynta uu ka hadal qurxay waxba Duqbilow.
Maya, maya, su'aal kuma rabo inaan ku weydiiye. Waxaan rabay inaan ku dhaho, Duqbilow, waaba deganayaaye. Duqbilow, horta videoga waan fiirsaday, ma garatay?
Su'aal kama jawaabayo, muud baa galay.
Maya, su'aal ma ku weydiinaya in adeero, dhegeyso.
Su'aal ma ku jawaabayo.
Maya, su'aal kuma weydiin. Aniga videogaaga waan fiirsaday. Waxaan rabay inaan ku dhaho keliya waxaad tahay nin nasab haa tahay abow, ma garatay? Oo garanayo markay dhiida timaado meesha la iska safo. Walaalkaa waad u safatay, waad u hiilisay, mana ku iloobeyna insha Allah, waana ku mahadsantahay in adeero. Ma fahan? Intaas un baa raba inaan ku dhaho wallaahi, because dadka ninka ragga waa inuu garan karaa dhiida markay timaado meeshuu taagan yahay, meeshaa taagan tahay.
Marka abaalkiis maxaa laga dhahaa? Game baa loo ciyaaraa, game baa loo ciyaaraa, game.
Maya, ninka lacagta waa Maraykan joogee guryo ku lahay.
Adiga.
Maya, horta waa calaa waajib.
Waa jecel yahay, waa loo ciyaara. Duqbilo, waa lagu ciyaara, is soo diyaari insha Allah.
Xirsiyo, Xirsiyo, Xirsiyo,
Jambal yaa laguu dhigin, Umal Khayre. Duqbilow waa nin shaqaysta, waa nin taraagar ah.
Wixii biri laga bilaabo Majarteega.
Kaftamaya hodane, waa la kaftamaya, waa caadi, waa ogahay.
Daahir Cali Sow caawa ku
Beerlula soo qabso walaale, waa ii samirtay, soo qabso saaka.
Adigana Majarteena.